Mar kale kulan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ka horeyna, maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka dalbanay inay ku dadaalayaan in wadada 30-ka aysan yeelanin biyo fariisin. Gudoomiyaha degmadaasi waxay sheegtay in meel wanaagsan ay marayaan dhismaha wadadaasi, iyadoo ku dadaali doonto in qaab dhismeed fiican loo sameeyo wadadaasi.
Weli waxaa si habsame le u soconaya dhismaha jidka 30-ka oo ka mid ah jidadka halbowlayaasha u ah magaalada Muqdisho. Marshabiyeedka dhismaha jidka 30-ka ayaa iminka dhaafay isgoyska Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Zaynab Xaabsi, oo la hadashay Goobjoog, waxa ay sheegtay in dhismaha jidkan muhiimad gaar ah uu degmadooda kaga dhigan yahay, shacabkana ay ugu baaqayso in ay ka shaqeeyaan nadaafadiisa. Waxaa kale ay xustay gudoomiye Zaynab Xaabsi in ka maamul ahaan ay qorsheynayso sidii loo ciribtiri lahaa meelaha biyo fadhiisidka ah, maadaama iminka laguda galay xilli roobaadka.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in wadadii 30-ka ay noo mareyso marshabiyoodkii fayskiisa koowaad gabogabo oo aan ku sugannahay isgoyska Cali Kamiin. Alxamdulilaah, shacabka degan degmada Warta Nabadda, khaasatan wadadan 30-ka inta ay ka leedahay degmada, aad ayay ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto dhammaan looma kala harin. Meel fiicanayna maanta hawsha noo mareysaa wejigeeda koowaad. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo gabagabeyn doonaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Dhammaan waxaan rabnaa inaan ku wargelino shacabka meelihii biyo fariisiga ahaaye iyo ama meelo kale dhibaato ay ku qabeen wadooyinka hadday jireen, in dhammaantood injineero ka madax bannaan kuwa dhisaaya iyo kuwa dhisaayaba ay iska kaashanayaan sidii aysan cilad dambe uga soo laabanin wadadan, ayna noqoto wadooyinka adduunka caalamka lala tartami karo magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa wejigiisa koowaad maadaama uu noo dhammaan doono hadduu Ilaahay idmo, kan labaadna inoo bilaaban doonto dhowaan, qaybtiisii koowaadna ay hadda ka bilaabatay degmada Howlwadaag. Waxaan shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ka codsanayaa ka maamul ahaan in lala shaqeeyo shirkadda dhisaysa iyo amniga iyo dhammaan inay iska kaashadaan nadaafadii iyo sidii hawshaana looga qayb qaadan lahaay gabagabadeeda oo loona ilaashan lahay. Waxa wadadan loo dhisayo waa inaga, waa ummadda Soomaaliyeed. Wadada waxa maraayo waa inaga, sharafteena iyo quruxdeena ay ku samaysan tahay. Aan ilaashano, aan ka wada qayb qaadano si wanaagsanna, insha Allah. Waxaan u rajayn doonaa inay la shaqeyn doonaan dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda iyo maamulkeeda, annagoo dhammaanteen baana kala haraynin.
Jidka 30-ka ayaa dhismihiisa waxaa horey u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed. Waxa uuna kasoo bilaabanayaa isgoyska warshada caanaha, isaga oo lagu geyn doono isgoyska Fagax. Waxaana iminka dhismaha jidkan uu yahay celcelis ahaan 11 kilomitir. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog.